Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadii oo shal duwan, shacabka iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka roogda, salaamantiin. Salaan ku bacdi, hiraabtun wali habooqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur. Anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan ah wala unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay yaan koyni. Wala an koynay in unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan ah in unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wala un koynay inu ka dhiirigelino dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waahaa bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen, iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed, sida isin la dareertaan, dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Weli Ilaahay mahadiisa ahaa muddadunbo dareeray unu wadni heshiis laka heliyey madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta iyo NCC ini dalka nidaam doorasho qof iyo cod alle ku hirgeliyey, deegaanada dhanna deeraan nidaamka ururadii iyo xisbiyadii la suubiyey. Sidaas dartiye magaalo kasta oo reer Koonfur Galbeed ah weli la jeeyey registrationkii doorashooyinka. Madun wali muhiim ahaa ini dadka reer Bakool degmooyinshoo dhan kulli waljeeyi doono ini iyo isregistrationka ku qeyb qaadadaan, tiradiyo iyo tayadiyo iyo kartidiyooba habiyaan liinshal herna lankasta oo qaangaar eh oo sida sharciga ka qoran shuruudo buuyi registrationka gala isregistareeye. Guddiga doorashooyinka kooyan xarumihii diyaariyeen si ana jeele mas'uuliyiinta bilaawaan shacabka ka hiigsadaan. Taasna eed iyo eed yaa muhiim ata runtii. Dee horna in sheegay hatana walka nagay Soomaalina hata manin diidan sheegday inuuna Soomaali inka badana wala sheegay iyo naftirsho kii hataa diidan hoosle in sheegay maahana kormin sheego reed wali la faday karaamadeen la arago badidii unu sheegani habat ho unle inis sheegno tiradabana noo waaye walaagi dooley nagadaan. Marka doo ay naganay registrationka diiwaangelinta hala suubiyoy. Runtii eed iyo eed iyo aan ka faraxsano kooyowkun muddo badan saamaqaadka Ilaahay isku le magaaladan magaalooyinka ana Koonfur Galbeed dhan baa jeelaa muddo badan hakana nagaday hatana koyniwo shaqooyin badan iyo howlo badan oo unu ka jarni dartiye yaa unu ku daayni.
Alxamdulilah, saamaqaadka Ilaahay isku leh hataa Ilaahayna sheeni unoo eedan faraxsan, kooyowkana ka faraxsan ya koyni. Insha Allahu tacaala talada doono waqti badan isla qaadadaana, shacabka dhahan argi doono, odayaalka dhaqanka aragaan, ururada bulshada aragaan, maamulka yaa talada doono. Wali mahadnagay maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo sifeyle oo sharaflena hanin dhawaayaan, amnigii iyo nidaamkiina toosiyeen, iyana eed iyo eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.